Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo tallaabo cajiib leh qaaday. Haddaba tallaabadan waxa uu u qaaday dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee lagu ugaarsanayo kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Tallaabadan ay Washington qaaday sidoo kale waxay caddeynaysaa in dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiye aanu ku koobnayn keliya jiidda hore, balse uu ka kooban yahay dhinacyo fara badan. Faaqidad ayaynu gelin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa ciidamo la magac bacay Caano ka Dhan oo ku biiraya dagaalka Al-Shabaab. Haddaba ciidamadan ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa ee qaatay magaca Caano ka Dhan, isla markaana ku biiraya dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kacdoonada dalka ka soconaya waxa ay horseedeen guulo muhiim ah oo taariikhda Soomaaliya gelaya, sidoo kalena waxa ay xureeyeen deegaano muhiim ah oo Soomaaliya ahmiyad gaara u leh. Waynu soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la boqorayaa, waxaana la sheegayaa inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee isku daya dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay usoo muuqataba saansaan ah guul uu ka gaaro Al-Shabaab oo ah in uu ka xoreeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno tallaabada Maraykanka ee uu qaaday, islamarkaana caddeynaysa in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiye aanu ku koobnayn keliya jiidda hore. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii bishan 17-deedii 2022 kusoo rogtay xayiraad 14 xubnood oo ay ka mid yihiin Khaliif Cabdalle oo u qaabilsan shabakad Al-Shabaab oo soo ururinta lacagaha hay-adaha aan dooliga ahayn, NGOs-yada samafalka iyo sidoo kaleba wixii la halmaala, iyo Cabdilaahi Jeeri oo ka mid ah golaha shuurada kuna shuqul leh kasoo iibinta hubka, dareyska ciidamada, qalabka isgaarsiinta iyo GPS-yada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Shaqsiyaadka la beegsaday waxaa ka mid ah Xasan Afgooye oo uu horay Maraykanka u saareen madaxiisa $5 milyan. Waaxda maaliyadda Maraykanka ku tilmaantay mid muhiim u ah sii socoshada howlgallada kooxda. Cunaqabateyntu waxay daba socotaa codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sebtembar 2022 safar ku tegay Washington DC, cariga waddanka Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda Brian Nelson ayaa qoraal ku yidhi: waaxda waxay diiradda saareysaa carqaladeynta iyo kashifaada shabakadaha sharci darada ah ee argagixisada uga howlgala Bariga Afrika. Ganacsiga hubka waa mid ribix badan oo gobolka Bariga Afrika oo ay colaado kala duwan ka aloolsan yihiin ka dhigtay saldhiggiisa. Hubka si sharci darro ah oo ku qulqulaya gobolka waxaa lagu qiyaasay $1 bilyan, waxaana laga soo daabulayaa Libiya, iyadoo lagu kala iibsado inta badan Suudaan, Koonfur Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya oo ay shabakadaha tahriibka hubka xoog ku leedahay. Walow cunaqabateyntu aysan dhab ahaantii ku filnayn in wax ka bedesho khatarta argagixisada, haddana wada hadalka ama wada howlgalka labada dowladood oo ugub ah ayaa astaan cad u ah in dagaalka ku koobnaan doonin jiidda hore, balse uu noqon doono mid dhan walba leh.
Sidii uu horeyba u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka xayiraadaha lagu soo rogay Cabdikariin Xuseen Gaagaale iyo dhowr kale oo dowladdu ku beegsanayso dhaqaalaha kooxda iyo dacaayadaha loo fidiyo. Sanadkii 2011 21-kii waxaa xayiraad la saaray shakhsiyaad ay ka mid yihiin Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate, kuwaas oo ka wada tirsan hoggaanka Al-Shabaab. Toddobaadkii dhowaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay in dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya iska kaashataan sirdoonka si loo xakameeyo howlgallada Al-Shabaab oo aada u ballaartay labadii sannadood oo uu dalka ku jiray marxalad kala guura, taasoo keentay in kooxda u xulaalato deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kooxda waxaa lacago lagu qiyaasay ilaa $100 milyan sanadkii kasoo gashaa ilo kala duwan, iyadoo rubuc ka mid ah 24 milyan ku baxdo hub. Warbixin uu soo bandhigay macadka cilmi baarista ee Frankfurt ayaa sheegaysa in Puntland ay tahay goobta ugu qarashka yar ee lagu kala wareego shixnadaha, iyadoo Iiraan u adeegsato maamul goboleedka xudunta hubka u socda amase ka yimaada Yemen. Brave Blog, 24-kii bishii saddexaad 2021. Sidoo kale, doonyo ka yimaada dekedaha Imaaraadka Carbeed ayaa kasoo dega xeebaha aadka u ballaaran oo aan la ilaalinayn Soomaaliya, iyadoo ciidamada badda ee caalamiga ah ee qeyb yar uun qaabtaan. Shabakadaha ka howlgasha ganacsiga hubka iyo tahriibinta Yemen ee lagu soo rogay xayiraada waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Sulaymaan Mataan iyo Maxamed Cali Badacas ama Badaas. Ma jiro waddan keligiis wax ka qaban kara argagixisada. Haddii hoosha ay bilaabeen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka uu caalamka gacan ka geysan waayo, waxna laga qaban mashaakilada salka u ah in dhalinyarada ku biirto argagixisada, cunaqabateynta waxay noqon doontaa wax kuma ool ah. Si weliba ha noqotee, tallaabooyinkan Mareykanka uu qaaday islamarkaana waxyiraada ugu soo rogay shakhsiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhinacyo dhowr ah ayaa waxa ay caddeyneysaa in dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, keliya uusanba ku koobnayn jiidda hore, balse dagaalku uu dhinacyo badan yahay. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, ciidamo la magac baxay Caano ka Dhan ayaa ku biiraya dagaalka Al-Shabaab. Waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana markaan dagaalka kusoo biray dadka deegaanka Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ciidamada deegaanka degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa u diyaargaroobay ka qayb qaadashada howlgalka deegaanada hoostaga degmadaas looga saarayo Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee la baxay Caano ka Dhan waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween oo u diyaar ah la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna wacad ku mareen inay deegaankooda ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceel Barde iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo fagaaro kula hadlay ciidamada deegaanka ayaa uga mahad celiyey sida ay u go'aansadeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa ay ballan qaadeen inay garab istaag u muujin doonaan ciidamada deegaanka si Al-Shabaab guud ahaan uga saaraan deegaanada hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka curtay deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna kooxdan wajahaysaa culayskii ugu weynaa oo sababi kara in laga takhaluso guud ahaanba. Kooxda Al-Shabaab waxay haatan wajahaysaa wax aysanba u babac dhigi karin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana wada howlgallo cajiib ah oo u riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dowladooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaase qaadanaya ammaanta howlgalladan dalka ka soconaya, islamarkaana inta badanba ee lagu xureynayo deegaano badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Gobolada dalka guud ahaan dagaaladu waa ka curanayaan, qayba ka midana haatan ayayba ka socdaan. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaana Allah.